Gabadhaasi inuu karaameeyo, inuu u naxariisto, inuu u farxo, inuu wax alla wuxuu hayo aanu markaa ka hagran, inuu hadal macaan kula hadlo, inuu ficil wanaagsan tuso, inuu ceebteeda u qariyo, inuu sirteeda qariyo oo aanu ka sheekayn, inuu jeclaado, inuu jacaylka uu hayana uu u sheego oo aanu ka qarin ayaa laga rabaa. Imaamku waa raaci buu yidhi. Imaamku waa raaci, waa ilaaliye. Shacabka Ilaahay uu madaxa uga dhigay buu Alla u dirsaday. Ilaahayna waa ka xisaabin doonaa berritoole maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay. Alla xisaabtoodu adagka madaxda, laakiin sidaa aanay maanta war uga hayn baabad Ilaahay yaab kuu keenayaa. Waxaad moodaa inay arrintu tahay waxunoo waxcab, arrinkuna sidaa maaha. Xisaab adag baa dambaysa. Hadday dadku ka warhayn lahaayeen siday xisaabtu u adag tahay, mas-uuliyaddu siday u weyn tahay, ninna iskuma qabteen inuu cid maamulo. Markaa Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: imaamku waa raaci, waana la weydiin doonaa beritoole. Gomadihiisuna ka dhaqaaqi maayaan meeshay istaagaan ilaa uu ka baxo wuxuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, ilaa uu su'aalihii sidii loo baahnaa uga jawaabo. Loo kaxayn maayo janno, loo kaxayn maayo naarna, loo kaxayn maayo. Qofka ku xiga ee mas-uulka ku xiga uu Rasuulku sheegay waxa weeye waa odayga, waa ninka xaaskale. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: waarajulu raacin fii ahlihi. Ninkuna wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa. Ninku wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa. Ehelkiisuna waxa ugu horeeya waa islaantiisa weeyi. Qofku markuu guursado, ninku markuu guursado, cidda ugu horeysa ehelkiisa noqonaysaa waa haweenaydan uu soo guursaday ee reerkoogii uu ka soo kaxaystay ayuu mas-uuliyaddeeda qaadayaa. Waxaa laga rabaa gabadhaasi inuu karaameeyo, inuu u naxariisto, inuu u farxo, inuu wax alla wuxuu hayo aanu markaa ka hagran, inuu hadal macaan kula hadlo, inuu ficil wanaagsan tuso, inuu ceebteeda u qariyo, inuu sirteeda qariyo oo aanu ka sheekayn, inuu jeclaado, inuu jacaylka uu hayana uu u sheego oo aanu ka qarin ayaa laga rabaa. Intaa keliya miyaa? Maya. Hadday waxoogaa dhacdhac iyo khaladaad uu ka yimaado, inuu isaga dulqaato. Wixii dhacdhace iyo khata iyo gaf yar inaanu reerka u baabi'in baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa diinteeda inuu ilaaliyo, oo hadduu ku arko iyadoo dhaqan xumo la imanaysa uga digo, oo uu ku yidhaahdo: gabadh yahay, kuuma fiicna waxani, Ilaahay agtiina waad kaga fogaan, qaawanida iska daa, cadarkan aad isku shubaysaad bannaanka ula baxaysa iska daa, bilaa shalmadana aad catabada ku fadhiisanaysa iska daa, xanta iska daa, xaasidka iska daa. Sidaas waa inuu ku idhahda laga rabaa. Ma aha inuu markaa usoo hoyda habeenkii, maalinkii subaxiina uu ka kalaa ma aha. Inuu salaadeeda ka warhayaa laga rabaa. Salaadii miyaa tukatay? Sunnihii miyaa tukatay? Qallahaagii ma iska soontay? Inuu sidaa ku idhahdaa laga rabaa. Macnaha Nebigu sala Allah alay wasalam ninkii wuxuu ku yidhi: waarajulu raacin fii ahlihi, ninku ehelkiisa raaci buu ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiin doonaa barritoole. Nin jannada iska galayaa ma jiro ilaa la weydiiyo ehelkiisii siduu u dhaqay iyo siduu ku maamulay. Ilaa la weydiiyo ehelkiisa jannada ka gali maayo. Macnaha janno ma galayo, suurtagal maahaba ilaa su'aalaha la weydiinayo.